Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka ka soo baxaya dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa tibaaxaya ama la arkaya roobab mahiigaan ah iyo daadad xoog leh oo hadda ku dhuftay dalkaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Kuuriyada Koonfureed oo ku sugan magaalada Siyool ayaa ku baaqay inay dadku joogaan waabahooda ama ay xaalad kasta heegan u ahaadaan, taas oo uu sibir saaray inay keentay roobabka iyo daadadka ama dabaylaha laxaadka leh ee ku dhuftay dalka guud ahaantii. Wuxuu u sheegay inay u diyaargaroobaan waxa uu ku sheegay marxalad qallafsan oo looga cabsi qabo inay dalkoo dhan wada gaadhay. Wuxuu ka dayriyey inaan laga rajo qabin inay si deg deg ah u dhammaato dhibaatooyinka soo food saartay dalka Kuuriyada Koonfureed. Wasiir dowlaha ayaa dadka ugu baaqay una soo jeediyey inaanay gebi ahaanba tegi karin goobaha waxbarashada. Wuxuu kaloo wasiiru dowluhu u sheegay dadka reer Kuuriyada Koonfureed inaanay tegi karin goobaha shaqooyinka, isu socodka gaadiidka ee dalka gudihiisa oo la joojiyey, taasoo ay sababtay in dhir iyo weliba jirrado waaweyn oo ay dabaylaha dhacaya jebiyeen, islamarkaana jidadka ay ku gooyeen. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale digniin siiyey shirkadaha socdaalka diyaaradaha ee dalkaasi, isagoo bitiyey in dhammaanba wax duulimaad aan la samayn karin, sidoo kalena aanay wax diyaaradahi dalka iman karin islamarkaana ku soo degi karin. Docda kale, wuxuu sheegay in la amray gaadiidka cirka kuwa ku jira hawada Kuuriyada Koonfureedna ay si deg dega uga baxaan, kuwa fadhiya ee duulimaadyada maaganaana aanay haba yaraatee wax duulimaada samayn karin, sidoo kalena aan loo oggolayn in wax diyaaradahi iman karto dalka Kuuriyada Koonfureed. In muddo ahba waxaa ka jiray dalalka Eeshiya dabaylo iyo duufaanno roobab wata oo aan raawo laxaad leh ka geysanayay dalalka ay ka midka yihiin Kuuriya, Jabaan, Shiinaha, Indiya, Bakistan, Bangaladesh, Myanmar iyo Nebaal, oo halkaasba kaga siman Mongolia, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan dad ah, malaayiin kalena ay ku gurya beeleen. Ugu dambayn, waxa ay dhammaanba qaaraddaasi noqotay mar ay iska eegto roobab mahiigaan ah, mar ay iska eegto daad, mar ay iska eegto dabaylo, mar ay iska eegto duufaanno, mar ay iska eegto kulayl iyo Suudi, iyo mar ay iska eegto dab laxaad leh oo guud ahaanba saameeyey, sidoo kalena si nihaabo ah, kaasoo lagu soo fanahsiiyey dalalkaasi aynu soo sheegnay ee Eeshiya. Guntii iyo gebagabadii, ilaa iyo iminka lama oga lamana saadaalin karo xilliga roobabkan iyo daadadkan ku habsaday dalka Kuuriyada Koonfureed ay soo dhammaan doonaan amase dhammaanayaan soona gebagabaabi doonaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya dalka Shiinaha ayaa sheegaya in wasaaradda baadhista iyo kuurgelista caafimaadka ee dalkaasi ay faambiyeyso waxa ay ku sheegeen ifilo cusub oo ka timi ama uu sababay mid ka mid a xayawaanada ay quud ahaan u curaagtaan duulka diigaanyada Shiinuhu, kaasoo ka dilaacay dhinaca bari ee dalkaasi. Ifiladan oo lagu magacaabo Leyf ayaa laga helay 35 qof oo bukaan jiif ah oo u waliilaya xanuunkani, kuwaasoo dhammaanba ku sugan baa layidhi gobollada diigaanyada daanbari ee Shiinaha. Xanuunkan Leyf la yidhi waa nooc ka mid ah bahda ifilooyinka uu keeno waxa afka qalaad loo yaqaano fayraska, kaasoo ku dhaca xayawaanada kala duwan, islamarkaana ah nooca ka soo gudba duurjoogta ama xayawaanka ee u gudba dadka. Docda kale, ifiladan soo saamaysay duulka indhaha shuqubaha leh ayaa inta badan leh calaamado iyo astaamo u gaar ah, iyada oo dadka uu soo ritay xanuunkani lagu arkayo calaamado ay ka mid yihiin qandho, daal xaddaaf ah iyo weliba qufac badan. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Shiinaha oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u ogaan lahayd halka uu kaga yimi xanuunkan cusub ee dadka reer Shiine la waliilayaan ayaa shaaca ka qaaday in ifiladan uu sababay xayawaanka afka qalaad lagu dhaho shirees, oo ah midda ay duulka Soomaalida u yaqaanaan walasandheerta. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Shiinaha ayaa baaq dheer ugu gudbisay dadweynaha Shiinaha inay quud ka dayaan wax kasta oo ay arkaan, sidoo kalena ay naf moodaan xayawaanada aanay hore silsil iyo kowl ugu dayi jirin. Diigaanyada shurunshuurka ah ee indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa ah duul wax kasta oo ay indhahoodu qabtaanba dabka saara, islamarkaana gowsaha geliya, iyaga oo dhadhamo raadisa, jidiinkana mariya, islamarkaana ah dar arrinkoodu ka dhigan yahay. Jiilaal wixii aan ku cunin calafse kuu geynin waa lagu cadaajaa hunguri, waa cadaab qabee. Wararka iyaguna ka soo susumaya sidan iyo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa biitinaya in halkaasi uu ka adurdhabayo Qaasaa Wasalel, ka gadaal markii dad gadoonsani ay kala xidheen toobiyayaasha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Wajeer. Duulka weeraxsan oo cadho jiq ah ayaa la arkaya iyaga oo belelinaya wixii ay helaanba, gaar ahaana bacaha, tuyuubada, taayirada iyo dogobyada la ololiyey, tiyo ay ka cadhaysan yihiin baa la yidhi niman isku waday xildhibaannimada gafuur culusta Kenya, balse dacar la leefsiiyey islamarkaana jijircad ka goostay.
Docda kale, dadka ayaa ku doodayey in la dabamarteeyey hannaankii doorashada, islamarkaana la qaaday tallaabooyin u eg kuwo dhac toos ah, iyaga oo tuxun ku maray inay bannaanbaxa wadi doonaan tan iyo inta baadidooda loo soo celinayo. Dheegga kale, qaar ka mid ah duulka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay waxoogay ka calfadeen wambarada baarlamaanka ee hadda la malaqboodhiyey. Waxaa duulka waxeelay ka mid ah Faarax Macalin Dawaare, Yuusuf Xasan iyo weliba Aadan Barre Ducaale, kuwaasoo horena halkaasi uga ceelhayn jiray. Tirinta doorashada guud ee Kenya ayaa weli u muuqataa mid aan soo idlaan doonin. Tirinta doorashada guud ee dalka Kenya ayaa weli u muuqata ciyoon mid aan soo idlaan doonin, iyadoo xoguhu bitinayaan in duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga uu dhibco badan ku horeeyo waraaqaha ilaa iyo hadda la tiro koobay ama la tiriyey. Iyaguna daawadee, wararka ka soo baxaya dhankan iyo qaydka gobolka Bakool uu la wadaago Itoobiya ayaa sheegaya in maanta gadiidkii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo idifka ay isgeliyeen labadii col ee indhowaalaba isbaacsanayay ee kala ahaa fallaagada Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Bilayska dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Dirirta ayaa laga soo sheegayaa meel aan tahan ka dheerayn degmada Qalaafe, halkaas oo ay isku heleen iskuna muteen laba ciidan oo indhowaalaba isbaareeganayay kana kala tirsan labadaasi dhinac. Dadka deegaanka oo warfidiyaanka ah qaar u diminjaaqay ayaa soo tabiyey in ay dhagahooda ku maqlayeen daryanka rasaasta iyo duryanka hubka culus ee ay isdhaafsanayaan labada col, islamarkaana ay indhahoodu qabanayeen qiiqa iyo weliba holaca baaruudda oo sida leexada laxaha sare isugu xidhay. Labadan col oo beryahaaba dhexdooda dabku ka qiiqaabayey ayaa guula kala sheeganaya, tiyo mid waliba libta isa siinayso, islamarkaana isla soo jacfeerinayso inay iyagu dhanka kale ka guulaysteen. Waxaana uu dagaalku u muuqdaa inay wax weyni kala gaadheen oo dhan kastaba haanraawo weyni soo food saaray, balse hadda aan weli lahaynin xog dhab ah iyo weliba wacaalo sugan oo ka biyo keena sida wax u dhaceen iyo khasaaraha kala gaadhay labada col iyo weliba sidoo kale cidda guusha hantiday. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid sii wada howlgalkii ay ciyoon ku ekaysay Itoobiya, halka Xabashida iyo Soomaalida la jaalka ahina ay iska caabinuun arrinkoodu ku dambeeyey. Iyaduna daawadee, dowladda Maraykanka oo in badanba sidii dibigaalle uu abeeso guudka uga qabo u ilaashanaysa Soomaalida ayaa lagu warramayaa in markab nooca dagaalka ah ay ku soo xidhay Soomaaliya. Minawaarkan guuraynaya oo guudkiisa ay dhoobnaayeen habasta iyo fiidmeeraha waxorora iyo baaruudda waxaynabta ayaa la bitinayaa inuu ahaa mid looga gol leeyahay ka qaybgalka duulaanka ballaaran ee dhowaan lagu ekayn doono carrada ay dembaabto kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, xogaha ayaa intaas ku daraya in ciidankani ay carbi siin doonaan kuwa Soomaalida, kuwaasoo lagu wado inuu ka dhaco fadhiisinka ciidanka qalaad ay ku leeyihiin deegaanka magaciisa la yidhi Bilidoogle. Ina Biden ayaa maagan inuu Soomaaliya ka soo afmeero taliska iyo guud ahaanba jiritaanka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaan la ogeyn inuu sidii Daalibaan dacar ka leefi doono iyo inuu ka midho keeni doono duulaanka uu ku qaadayo fallaagada inta badan dabka ah ka holcinaysay gudaha Geeska Afrika. Intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirar. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.